Udhexeysa Madhawa iyo Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose uu Arbacadii rasaas ku furay markabkaasi laba doomood oo ay wateen dad la sheegay inay ahaayeen kalluumaysato. Markabkaasi geystay rasaaseyntaas ayaa loo malaynayaa inuu ka mid yahay maraakiibta wadamada reer galbeedka ilaalada ka haya xeebaha Soomaaliya. Warar kale waxa ay sheegayaan in doomahaasi la weeraray ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo halkaasi ku sugnaa. Hase yeeshee, wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in doomahaasi markabka rasaasta ku furay ay ahaayeen kuwo kalluumaysata, isagoo dhacdadaasina ku tilmaamay mid xadgudba. Ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya in doomahan iyo maraakiibtan ay wateen dad kalluumaysataa. Wariyaha VOA da Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed, ayaa warkan kasoo diray halkaasi.
Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku geeriyootay, sagaal kalena way ku dhaawacmeen kadib markii markab hubaysan oo marayay gudaha Badweynta Hindiya ee dhanka jasiiradaha Madhabo iyo Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose uu habeenkii Arbacada rasaas ku furay laba doomood oo ay wateen dad la sheegay inay ahaayeen kalluumaysato. Si rasmi ah looma oga waddanka laga leeyahay markabkan, hase yeeshee goobjoogyaal ku sugan jasiiradaha Kudhaa iyo Madhabo ayaa VOA u sheegay in doomaha uu markabka weeraray ay saarnaayeen rag ku hubaysnaa qoryaha fudfudud ee AK-47-ka, markabkuna loo malaynayo inuu ka mid yahay maraakiibta wadamada reer galbeedka ee ilaalada ka haya xeebaha Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in doomaha la weeraray ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in doomaha uu markabka rasaasta ku furay ay ahaayeen kuwa kalluumaysi, isagoo dhacdadaasina ku tilmaamay xadgudub.
Waxaa jira markab si sharci darro ah oo weliba hubaysan oo burcad badeed ay wadato, runtii biyaha iyo qarannimada Soomaaliya kusoo xadgudbay oo soo weeraray meel la yidhaahda jasiiradda la yidhaahda Jawaase Xasaani oo u dhexaysa Madhawa iyo Kudhaa. Markabkaas xalay wuxuu soo weeraray cabaarihii 8-dii iyo barkii habeennimo kalluumaysata ee ka soo jeeda Jubbaland deegaanka ah ee badda dhigtay shabaqyo fara badan, dooyo, sagaal doomood ayuu si bareera u soo weeraray. Markabka ugu hubaysnaa wuxuu watay qoryaha loo yaqaano zuuga. Doomihii halkaasuu ku weeraray, doomihii oo dhanna waa baabi'iyey. Laba qofna waa ku dhimatay, sagaalna way ku dhaawacantay.
Dhinaca kale, deegaanada Cabdilla Biroole, Buulo Xaaji iyo deegaanada galbeedka kaga began magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo dagaal. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ay weheliyaan kuwa AMISOM ay shalay isku fidiyeen deegaanadaasi oo ay horay u maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Mana jirto wax dagaal ah oo weli halkaasi ka dhacay. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.